Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaan idiin soo gudbinaynaa warar deg deg ah. Waa wararkii ugu dambeeyey madaafiicdii ku habsatay waddanka Poland ee dhimashada dhaliyey iyo waxa ilaa iyo hadda laga yiri saakay jawiga siduu uu yahay tuuladii qaraxan oo ka dhacay ama madaafiicdii ay ku habsatay ayaan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa xog ku aadan Ruushka oo hadda war soo saaray, islamarkaasna tilmaamaya nuuca uu yahay gantaaladii ku dhacay tuulada la yidhahdo Przewodów. Waxaan kaloo idiin haynaa waxa ay ka leeyihiin madaaficdii shalay ay ku daqeeyeen waddankaasi Ukraine, meesha ay gaartay iyo masaafadooda ayaan idiin haynaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa NATO oo iminka shir ku leh magaalada Brussels oo iminka la filay inay war soo saaraan. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa madaxweyne Joe Biden waxa uu ka yiri iyo hadalka ka duwan hadallada reer galbeedka ee Ingiriiska ka soo yeeray. Waxaan kaloo idiin haynaa xog ku aadan Ukraine laftigeeda waxa ay ka leedahay weerarkan ku dhacay waddanka Poland. Waxaan ku hormaraynaa sida ay tahay xaaladda tuulada weerarka uu ka dhacay ama madfac uu ka dhacay. Ilaa hadda tirada dhimashadu waa laba qof. Gantaalkan wuxuu ku habsaday beer ku taala magaalada Przewodów. Waxay magaaladan u jirtaa 16 ilaa 20 kilomitr xadka waddanka Poland iyo Ukraine ay wadaagaan. Xaaladdu saaka way degan tahay. Dadku tuulada ku dhaqan shaqooyinkooda caadiga ahaa bay kala aadeen. Hal iskuul ku yaalla tuuladana ardadii waxaa la sheegay inay aadeen, laakiin wariyaasha ku sugan magaaladaasi waxay soo sheegayaan in ciidamada booliiska ee Poland ay xireen ilaa 500 oo mitir goobta wax ka dhaceen, islamarkaasna loo diiday saxaafadda. Halkaas waxaa dhooban wariyaal aad u badan oo sugaya inay loo ogolaado inay halkaasi kasoo qaadaan sawirro iyo xog kasoo qaadaan. Haddaynu eegno wararka ugu dambeeya, dowladda waddanka Ruushka goor dhaweyto waxaa hadlay ninka u ah afhayeenka oo magaciisa la yidhahdo Dmitry Peskov. Waxa uu sheegay uuna u sheegay wakaaladda wararka ee RIA ee laga leeyahay waddankaasi Ruushka oo dowladda ay leedahay in ay tahay gardarro iyo daandaansi haddii la yidhahdo Ruushka ayaa ka dambeeyey weerarkaasi. Waxa uu tilmaamayaa nooca uu yahay gantaalka ku dhacay halkaasi. Wuxuu sheegay inuu yahay gantaal noociisu uu yahay S-300, isla markaasina ay yihiin gantaalada ka hortaga madaafiicda. Dabcan wuxuu ula jeedaa hadalkaas oo uu ka dhigayaa in Ukraine ama NATO tu ay doontaba ha noqotee ay isku dayay inay difaacaan ama ay soo ridaan gantaalaha Ruushku uu shalay ku weeraray waddanka Ukraine. Ruushku shalay ilaa 100 gantaal ayuu ku riday magaalooyin badan oo ku yaalla waddanka Ukraine. Gees kastana waa duqeeyey. Magaalooyinkaas waxaa ka mid ah magaalada Lviv. Lvivna waxay u dhowdahay Poland, iyadoo waxa yar u jirta meesha madfacu ka dhacay. Ruushku wuxuu leeyahay madaafiicdii shalay aynu ku duuqaynay waddanka Ukraine 35 kilomitr ayay u jireen xadka ama waddanka Ukraine ayuu leeyahay. Marka Ruushka arrintaasi doc ayuu iskaga riixayaa, isagoo tilmaamaya in haddii arrintan la yiraahdo Ruushka ayaa ka dambeeya ay ka macno tahay daandaansi iyo weliba gardarro aan geed loogu soo gamban. Dhinaca kale waxaa jira war la yaab leh oo ka duwan hadaladii laga filayey NATO iyo waddamada reer galbeedka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden oo ka qaybgelaya shirka G20 ee ka socda magaalada Bali ee dalka Indonesia ayaa waxa uu saxaafadda u sheegay in ay dhici karto Ruushku inuusan ka dambayn madaafiicdii ku dhacday waddanka Poland, laakiin baaritaan ay samaynayaan. Goor sii horreysay afhayeen u hadlay waaxda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka ee the Pentagonka, ninka lagu magacaabo Pat Ryder, waxa uu sheegay in arrintan ay u qaadanayaan inay tahay arrin khatar ah, laakiin baaritaan ay samaynayaan. Hadalka Joe Biden hadal ka duwan oo cara ay ka muuqatay waxa uu ka soo yeeray Ingiriiska, gaar ahaan ra-iisul wasaare Rishi Sunak oo isagu qudhiisa ka qaybgelaya shirka Indonesia ka socday ee G20. Wuxuu ku dhaliilay oo hadalkiis uu muujinaya in Ruushka uu ka dambeeyey weerarkaas. Wuxuuna leeyahay waan cambaaraynaynaa, si adagna waan ugu cambaaraynaynaa Ruushka inuu duqeeyey buu yidhi waddanka Poland. Laakiin waxaa kaloo muuqata hadal ka duwan kaasi inuu kasoo yeerayo ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka Olaf Scholz. Waxa uu leeyahay waxaa loo baahan yahay si taxadar leh in loo baaro oo aan la degdegin wixii ka dhacay waddanka Poland habeennimadii xalay iyo duqayntii dhacday, isagoo muujinaya in loo baahan yahay.
Baaritaan degan. Haddaynu kusii soconno wadamada reer galbeedka arrintan sida ay uga hadlayaan, shirka NATO aan usoo laaban doonaa. Madaxweynaha waddanka Poland, Andrzej Duda, ayaa isagoo saxaafadda la hadlayey waxa uu sheegay inaysan hayn caddayn buuxda oo ku aadan in gantaaladan ay ka yimaadeen waddanka Ruushka. Dabcan Polandna ilaa xalay waxaa ka socday shir arrimaha ammaanka looga hadlayay oo ay lahaayeen guddiga amniga qaranka, waxayna ku baaqeen NATO inay iskugu timaado si loo meel mariyo qaraarka lambar 5 ee difaaca NATO oo markaasi Poland ay dalbanayso. Inkastoo madaxweynaha Duda arrintan uu qaboojinayo, uu leeyahay cadamo badan oo ku aadan Ruushka arrintan inuu ka dambeeyey ma hayno. Intaas waxaan ku dari karnaa waxa weeyaan magaalada Brussels iminka waxaa ka socda shir ay leeyihiin wadamada NATO. Jens Stoltenberg oo ah xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa saxaafadda si kooban waxa ugu sheegay in ay soo saari doonaan hadal iyo baaritaan iyo go'aan ku aadan waxa dhacay, laakiin ilaa ay helaan xogtaasi islamarkaasna ay shiraan aysan waxba sheegi karin. Laakiin wuxuu carabka ku adkeeyey inay ka go'an tahay wadamada NATO inay difaacaan taaka ka mid ah haddii lagu soo xadgudbo. Waa tahay. Intaas waxaa sii dheer, waxaa goor dhaweyta saxaafadda la hadlay afhayeenka madaxweynaha waddanka Ukraine, Mykhailo Podolyak. Waxa uu leeyahay gantaal kasta iyo madfac kasta oo dhaca mas-uul wax ka ah, buu leeyahay, Ruushka. Bacdamada dagaalka uu wadu ka wada hadalkaasi, islamarkaasna shala duqayn ba'an uu ku hayay waddanka Ukraine. Marka Ukraine xalayna waan ogeyn madaxweyne Zelenski shir jaraa'id uu qabtay wuxuu sheegay in arrintan ay ka dambayso Russia, waxaana uu leeyahay waxaa loo baahan yahay tallaabo degdeg ah in NATO ay qaado. Ukraine dabcan waxay u muuqataa nin qoyan biyo kama waabto. Marka micnaheedu waxa weeyaan dagaal baan ku jirnaa, ha laysla soo galo dagaalka oo markaasi dhiiqada ha laysla soo galo ayay u muuqataa. Xogaha kale ee aynu helayn waxaa ka mid ah wakaaladda wararka ee AP waxay goor dhaweyta qortay war ku aadan in gantaalkan laga yaabo inuu yahay mid Ukrainiyiintu ay rideen, isla markaasna uu ahaa gantaal ay ku difaacayeen gantaalada Ruushka. Waxaa kaloo iyadana jirta oo meesha aan laga saari karin warar kala duwan oo dadka qaarkiis ay qabaan oo ay leeyihiin waxaa dhici karta madaafiicdii Ruushka uu ridayey in qaarkood ay gudbeen oo laga yaabo inay ku dhaceen waddanka Poland, sababtoo ah magaalada Lviv ee u dhow xadka Poland iyo Ukraine ayaa ka mid ah meelihii shalay duqaynta Ruushka uu u geystay. Ilaa hadda annagu wax caddayna ma hayno hadallada ka soo yeeraya madaxweyne Biden, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Rishi Sunak, ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka Olaf Scholz, dhammaantood way kala duwan yihiin. Ukraine iyadoo way caddaysatay, waxay aaminsan tahay in wax walba oo dhaca arrintan ay mas-uuliyaddeeda leedahay Moscow. Laakiin waxaasi oo dhan marka laga tago, xaaladda iminka waxay u muuqataa mid taagtaaga. Jawaabta arrintan laga bixin doonana lama oga waxa ay noqon doonto. Dad khubro ah oo qaarkood warbaahinta la hadlay waxay leeyihiin waxay u badan tahay in wadamada NATO horta marka hore ay muujiyaan isbahaysi inay yihiin oo meesha ay ka saaraan kala aragtiduwanaanta. Waxaa kaloo leeyahay marka waxay noqon kartaa in Ruushka looga digo joojinta gantaaladan uu ku haya Ukraine, iyo haddii ay dhacdo in tallaabo caynkana ay ku dhacdo waddan ka mid a wadamada NATO, in markaasi NATO ay jawaab bixin doonto. Marka waxaa laleeyahay ugu horreyntii waxaa loo baahan yahay baaritaan iyo xog in la helo, kadibna jawaabta NATO aan sugno. Laakiin ilaa hadda sida muuqata ma muuqato NATO inay ficil dagaal arrintan ama military ay kaga jawaabayso, sida ay leeyihiin khubarada kala duwan. Barnaamijkeena caawa ayaynu wax badan ku faahfaahin doonaa. Iminka waxaan idiin soo gudbinayn waxa weeyaan wararkii degdeg ahaa ee kokoobna oo soo baxay. Wixii warar kusoo kordhana halkan telefishinka HBN ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daqiiqad daqiiqad wixii soo kordha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, nabadgelyo.